Haddii xeelad nabadgelyo la waayo, laga fursad baa Dhulbahanta dadtooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan. Siyaasiyiin meel kale ka soo duulay ayaa Sool qabsaday oo danta dalka iyo dadkuba ku jirto. Aniga markaan strategic ahaan iyo juqraphical ahaan iyo dowlad ahaan intaba ka hadlo, ciidamada qaranku waxay ku wacan yihiin goob qura. Ciidamada madaniga ah anigu horaan uga hadla, dhib iyo dheefba waa leeyihin.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Shilaabo oo la sheegayo dagaal beeleed inuu kasoo cusboonaaday. Waatii maalmihii lasoo dhaafay ee jirtay xiisad u dhexeysay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Haddana maleeshiya beeleed ayaa halkaas ku dagaalamo oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea oo la sheegayo in ciidamo tababar u jooga Soomaaliya, Soomaaliya ay leedahay tababar u jooga Casmare, inay markaasi doonayso inay geliso dagaalka Etoobiya iyo Eritrea haddii xaaladdu adkaato. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Eritrea iyo Etoobiya xaggee kala marayaan, qorshahaasi muxuu yahay Abiy Axmed u degsan, ayadana waa falanqeyn doonaa. Arrimahaas iyo wixii kasoo kordhay ceelasha biyaha oo la sheegay in kooxda AS lagu arkay saacadii lasoo dhaafay, cabsida dadka reer Muqdisho ayaa idin soo gudbi doona. Barnaamij shirgalay meelfog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Shilaabo, tuulo hoos tagto la yidhaha Laasacanood ayaa maalmo ka hor waxaa lagu dilay hogaanka nabadgelyada ee deegaankaasi. Kadibna waatii shaqaaqa ay dhex martay dadka deegaanka iyo markaasi ciidamada Liyu Booliska, xarumahoodiina la boobay, ciidamada Liyu Booliskana halkaas iskaga baxeen. Haddana waxaa soo cusboonaatay dagaalo kale oo markaasi u dhexeeya dadka deegaanka ama markaasi maleeshiya beelada halkaas ku sugan, iyadoo wararku ay sheegayaan deegaanka Shilaabo maleeshiya ka yimid inay dagaalameen dadka deegaanka, iyagana markaasi Laasacanood iyo tuulooyin ku dhow dhow. Halkaasna waxaa la sheegay in afar qofood ay ku dhimatay, lix kalena ay ku dhaawacantay. Dagaal beeleedkaasi ayaa daba socdo shaqaqooyinka maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, iyadoo hadda weli maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda oosan arrintaasi go-aan ka gaarin ama aan lagu bixin. Xaaladda maleeshiyada dadka deegaanka ayaana mar walba isku dayeyso inay beelaha kale ee dhibaatada u geysatay dadka deegaanka ayaguna ay markaa la dagaalamaan. Marka shaqaqada ka jirto deegaanada hoostaga Shilaabo waa soo gudbi doona marwalba meesha ay wax marayaan, inkastoo hadda weli aysan jirin wax hadda kala qaboojin ah oo dadkaasi u dhexeeya oo lasoo kala dhex dhigay, ama dadka deegaanka ha noqoto ama odayaasha ha noqoto ama maxaa la maamulka dowlad deegaanka ha noqdee, ma jirto wax maleeshiyadaasi soo kala dhex galay ilaa iyo hadda. Waxayna daba socotaa shaqooyinkan shaqooyara dad hore laysaga dilay oo markaas dad aada u fara badan oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaanadaasi hoostaga Shilaabo. Wixii kasoo kordha oo soo gudbi doona. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Eritrea. Eritrea waxaa la sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan inay tababar ku hayso halka iyo Eritrea, magaalada Casmara duleedkeeda in tababar uga socdo. Maleeshiyadaasna waa ciidamadaasna waa ciidamo aada u tiro badan oo sida la sheegay gaaraya dhowr iyo toban kun. Ciidamadaasi waxaa la sheegay haddii ay xaaladda ku adkaato dowladda Eritrea oo ay dagaal la gasho nimanka la yiraahdo Etoobiya, inay uga isticmaali doonto inay dagaal geliso, taasoo halis weyn gelinayso mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin halkanna waxaa dowlad deegaanka Soomaalida laga aruurinaya ciidamo Soomaaliyeed oo Liyu Boolisa oo la geliyo dagaalka markaasi Eritrea laga horgeeyo oo gobolka Canfarta la geeyo. Iyadoo arrintaas dadka ay la yaabaneen, haddana waxay soo baxayso in haddana laleeyahay dhankaasna ciidamo kaleo Soomaaliyeed oo tababar dhammaysanaya ayaa iyagana laga soo gelin doonaa oo iyagana soo weerari doona Etoobiya. Halka marka waxay noqon doontaa in weli Soomaaliya laisku dhameeyo oo laiska horgeeyo labada dhinacba. Sababto waxay tahay Eritrean waxay isticmaali kartaa, lagu leeyahay, ciidamadaas dhowr iyo toban kun ah oo Soomaaliyeed inay geeyaan xuduudka markaasi Canfarta ay la wadaagaan maxaa la yidhahda Eritrea. Kuwaana waxay doonayaana la sheegay Abiy Axmed iyo maamulkiisa in iyadana 20,000 ama 25,000 ciidamo ka badan oo Soomaaliyeed inay geeyaan halkaas iyo meesha lagu magacaabo gobolka Canfarta. Wixii halkaas kasoo kordhay iyadan oo arki doonaa, inkastoo dadku ay aada u eedeynayaan dadka maxaa la yidhahdaa xaaladda qiimeeyo ama Midowga Africa iyo siyaasiyiintu inta badan ay leeyihiin dagaalada hala joojiyo oo maxaa la yidhahdaa Eritrea Etoobiya waa in la kala dhex galaa. Inkastoo dagaal muuqdo hadda oo ay ishortaagan yihiin aysan jirin, haddana Eritrea xuduudkeedu way xiratay, ciidamo aada u tiro badan ayaana keentay halkaas. Waxaa leeyahay saacadaha soo socda waxaaba laga yaabaa dagaal inuu halkaas ka dhaco. Marka dadku Soomaaliyeed waxay aada u dhaliilayaan in qaabka wax u socdaan iyo ciidamada la isticmaali karo labada dhinacba ay leeyihiin suuragal ma ahayn in ciidamo Soomaaliyeed halkaas laysaga horgeeyo, maantana ayagoo laba cadow laysaga dhigo ay ku dagaalamayaan. Hadda kahor waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la xasuustaa in la sheegay in ciidwaagi Etoobiya iyo la dagaalaysay ciidamada Etoobiya la dagaalamayaan Tigreega in ciidamo halkaasi la geeyay ku dhamaadeen ayaa marar fara badan la sheegay, inkastoo markii dambe arrintaasi la beeniyey. Haddana sidoo kaleeto waxaa leeyahay ciidamo Eritrea ku sugan oo Soomaalida dagaalka la gelin doonaa, Eritrea ay soo geli doontaa. Dhankaana Itoobiyana waxaa leeyahay waxay gelin doontaa in wiilasha dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimiya ee markaasi Liyu Booliska.
Wixii kasoo koro halkaas arrimahaasna waa arki doonaa. Xiisadda u dhexeysay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa weli taagan, waxaana la sheegaya in hub aruursi iyo diyaargarow aada u weyn oo wada labada dhinacba ay wadaan, inkastoo dowladda Eritrea ay tahay dadka aadka u maxaa la dhahaa u diyaargaroobay ama saanada military la soo baxay ama hubka casriga keenay jiidaha hore dagaalka ama xuduudaha ay la wadaagaan dalka markaasi Etoobiya. Eritrea waxaa u malaysaa inay og tahay dhaqaaqyada Etoobiya iyo qorshaha fog ee Etoobiya leedahay. Sidaa daraaddeed saanada military ugu casrisaneed iyo diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada waaweyn ee markaasi waxay keeneen xuduudka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya. Gobolka Amxaarada, gobolka Tigraaga iyo gobolka Canfarta ayaa la sheegay inay dhammaan ciidamadaas ay soo gaareen, walow Tigraagu ay yidhaahdeen annaga aageena dagaal lagama geli karo, Itoobiyana kama soo geli karto, Eritreana kama soo geli karto, oo ma ogolin in dhulkan lagu dul dagaalamo. Arrintaas marka dignin weyn ay kasoo saartay nimanka la yiraahdo Tigraaga ay kasoo saareen, waxayna yidhahdeen ilaa iyo hadda annagu ma aragno wax sansan colaadeed ah oo labada dhinaca, laakiin ciidamada lasoo dhoobay xuduudka annaga hadhow halisna gelin karaan, mana doonayno in halkan lagu dagaalamo. Amxaarada sidoo kaleeto iyadan waxay tirahdeen ma doonayn gobolkeena lagu dagaalamo oo labada dhinacba intay isku dagaalaan annaga dadkeena ku dhex dhamaadaan, annaguna ma doonayno. Ayadan waxaa arrintaasna xiisad kale ayaa ka jirto oo isqabqabsi aad u fara badan ayaa halkaas ka jiro. Ayadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa eedaha faraha badan iyo markaasi diyaargarowga dagaal ee la doonayo in markaa uu ka dhaco dowladaha dhexdooda Etoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale haddaan aadno Muqdisho, waxaa la sheegaya in ceelasha biyaha lagu arkay kooxda AS maalmihii lasoo dhaafay, ayagoo markaasi soo galay magaalada maxaa la yidhaha Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan ceelasha biyaha. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay markii dambe ku baxeen howlgallana ay sameeyeen, inkastoo aysan arkin ilaa iyo hadda kooxda AS halkaas ku sugan. Haddana dad fara badan ayaa sheegay inay magaalada soo galeen dhalinyaro markaasi 20 kor u dhaafaysa oo kooxdaas ka tirsan oo doonaysa inay arbushaad ka sameeyaan, inkastay saxaabad ku ridin dadka shacabka. Haddana waxaa la yidhi magaalada ayay soo galeen goor muqriba shalay galab ah, kadibna waxay dadka ku amreen inaan leerarka damiyaan, guryahoodan ay galaan. Markii halkaas arrintaas ay dhacdana ciidamada dowladda oo ku sugnaa siinka dheer ayaa soo faafay, kadibna waxay raadeen kooxda halkaas meesha lagu sheegay, kadibna way waayeen. Marka waxaa la sheegay maamulka Puntland inuu leeyahay magaalada Muqdisho waa la qabsan doonaa, sida Kaabul ay noqon doontaa. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhaahday Afghanistan ayaan soo xusanay, raggii Maraykanka intooda badan oo ay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxayna noqonaysaa Kaabuulkii labaad oo waxaa la wareegi doona kooxda AS. Sidaas ayuu kusoo celceliyey wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo asagoo kasoo jeedo dhanka SSC Khaatumo. Dad fara badan ayaa ku dhaliilayo in maanta buuraha Calmiskaad ee dagaal ba-an ay kula jiraan Puntland, in maanta la yiraahdo waxay qabsan doonaan Boosaaso, haddii la yiraahdo inay ceeb iyo xumaan ay la ahaan lahayd, war aysan laqi karina ay noqon lahayd. Laakiin siyaasadda kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya inay maanta u adeegsadaan in 40 milyan oo Muqdisho ku nool in maanta la colaadiyo ama la qalqalgeliyo, la yiraahdo kooxda AS ayaa magaalada la wareegayso, taas waxay dhaheen dadku suuragal ma ahayn. Waana arrin markaasi laga naxo in maamulka Puntland wasiirkiisa warfaafinta arrintaas oo ku dhawaaqo. Dad badanna waxay leeyihiin suuragalba ma ahan in saacadan la sheeg sheego waxyaaba aan markaasi meesha olin ama brobagan ah oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan, maadaama siyaasad xun ay ka dhexaysa labadooda. Wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.